Mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Wadaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale.
Maanta oo ayaanta ay tahay taarikh 15, ayaantana ay tahay, maxaa leeyahay, Axad, maalin Axad ay tahay, waxaan iskugu imaanay guriga Cabdikariin, Mheshimiwa Cabdikariin, annagoo samawadalkii Reer Maxamedkii aan Nadiir, annagoo Reer Maxamedkii Nadiir ah. Waxaanan ku ballansannahay, horaan kulan maan lahayn, laakiin maanta waxaan ku kulannay waan ku ballansannahay inaan wada xiriir yeelanno, gacanta isqabsanno, aan hor u soconno, wada shaqayn yeelanno. Sirtii horaan dhexdaan ku jirta way ka baxday. Maanta waan sor joogsanay, waan wada hadalnay, danteenna waan gaarnay. Sidaas iyo nabadgelyo annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdikariin Cusmaan, maanta waan la galnay meeting baan la galnay annagoo reer Maxamed eh, inaan reer Buula Nadiir ka soconno, inaan maarata gacmaha isqabsanno oon dooranno wixii danana oo maarata aan ku ballansan uu noo oofiyo, taasaan ku ballamay. Hada waa bilahi towfiiq.
Mheshimiwa Cabdikariim baan kulannay iyo nimanka reer Qaasin ee walaalaha annaga ahaa. Dan baan dhammaysannay, inaan wax isu dhiibnaan isu sheegnay. Insha Allahu ballantina inay iyagana ka soo baxno, annagana ka soo baxno yaan jecel lahay.
Waxaan isla joognaa reer Bulnadiir, weliba qoyska reer Maxamedka Bulnadiir deganaa. Marka Sheekh Ibraahim waa safar sare aad noola shaqeeyey, duqo adeerka annaga ah iyo Xaaji Maxamuud iyo duqan oo Aadan Soman oo qaraabo aan nahay. Marka aad baan soo dhaweeyey, gurigaan joognaa. Waxyaalo fara badan oo aan qabanna way sheegeen, wax badan oo aan ka tagnana way sheegeen. Marka waan ballan laba dhinacba, waxaanu ku heshiinay inaan wada shaqeyno, aan garab isku noqono. Haddii Ilaahay may dhihin, doorasho bay taagan tahay, ayana waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, anna waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo, wixii dhimanna aan dhammaystirno inta aan la gaarin election, haddii Ilaahay may dhihin.